Bini aadamku markuu muddo moogan yahay waanada, waxaa ku dhaca ghafla, waxaa ku dhaca qaswat alqalb, qalbi engeg ama dhoohaniyo moogani. Waxaa ku dhaca inuu rabbigii ka fogaado. Waxaa ku dhaca xubu dunya, dhanka kale inuu u socdoo ah adduun jacayl. Waxaa ku dhaca inuu dunuubta uu dhumbado amase uu galo. Walidaalika aadanuhu kama maarmo marnaba altadkiiru waalwacd. Qofka bini aadamka ahi marna kama maarmo waano. Cidadu ama waanadu waa wax sheega oo wax lagu qaato. Waxaa la yidhaha qofka bini aadamka ah mar caqligiisa lala hadlaa oo shayga adiladiisa iyo waxa sugayaa laga warramaa. Marka waxay yidhaahdaan waa hadal mantiqiya oo caqliga la warramaya. Marna qalbigaa lala hadlaa oo qofka bini aadamka ah wujdaankiisa iyo damiirkiisa iyo dareenkiisa, ixsaaskiisa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadla, oo waa waxa keena cabsida iyo baqaha iyo rajada iyo xubbiga iyo kurhiga iyo wixii la mida. Inta badan acmaal alquluub wax badanoo ku saabsani waa min hada albaab. Insaanku markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markuu inoo tilmaamayo sida dadka diinta loogu yeedhayo, wuxuu tilmaamaya: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka ugu yeedh alle diintii, alle kitaabkii, Ilaahay ariiqiisa. Waxaanad ugu yeedha adigoo adeegsanaya usluub alxikma, adoo maanka la hadlaya, xikmad adeegsanaya, wax caqliga bini aadamka qancin kara, iyo waalmawcidati alxasana baa Ilahay yidhi, waanada fiican waani oo waano fiican waani baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa aadanaha wuxuu ku tilmaamayaa: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Qolaa Ilaahay tilmaamaya qalbigu daxalaystay. Raanku waa daxalka, corrosion, dad sada daxal uu qalbiga ka fuulay. Waxaana daxalka sababay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waxay kasbanayeen. Walidaalika culammadu waxay idhaahdaan min usuuli alkutubi almunazala, kutubta Alla soo dejiyey dhammaantood waxyaabahay ku dhawaaqayeen kutubta samaawigii wacdi baa ka wada mida. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu ka warramayo sababaha loo soo dejiyey, waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahy: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi alsuduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Wardadow baa Ilaahay leeyahy, yaa ayuha annaas, yaa ayuha almu'minuun maaha, yaa ayuha annaas baa Ilaahay leeyahy, dadoo dhan. Aadanuhu waa nooc qura. Dadka barh baa u haystaa aadanaha caqligoo qura in lala hadlo. Maya, aadanuhu dhammaantii in quluubtiisa lala hadlana wuu u baahan yahay, in ruuxdiisa lala hadlo. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, waana xagga Rabbi idinka timi. Kitaabka Qur-aan oo dhan Ilaahay wasfigaa buu siiyey inuu yahay mawcida, waana inuu yahay xagga Rabbi ka timi subxaana wa tacaala. Wa shifaa'un lima fi suduur, waxay ku caafimaadaan laabtu. Xallaaliya waxa xanuun laab ku dhaca waxa caafimaadiya waa Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Hanuun iyo naxariis gaarana wuxuu u sii yahay inta rumaysay. Bini aadamku waana kama maarmo. Saxaabadii Nebi Maxamed baa halkaa taagan oo le markaanu nebiga la joognana saasaanu. Markaa maxaad u malaynaysaa innagu markaynu suuqa qabanno ee maanta masaajidka intaynu namaadna cidinayna waaninin, intaad afar salaadood ku tukato ama saddex intii aad haleeshun intaad ku tukato aad ka tagto, intaad milmaysaa markaa, intaad milmaysaa? Ibnu Mascuud xadiiskii Saxiixayn ku yaalla wuxuu tilmaamayaa: kaana anabiyu sala allahu alayh waalih wasalam yatakhawaluna bilmawcida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmaha waa noo miilayn jiray buu leeyahay waanada, isagoo nooga cabsi qaba assa'aamata calayna, inaanu daallo. Qofku Nashaadkaasi iimaaniga mar walba waxaa laga yaabaa inay naftu daasho. Idan tanfiisaadka waa la ogolyahay inuu soo xoogsado ama baxo ama caynkan, laakiin waa laabud inuu qofku yeesho maxay? Inuu Rabbiga ku xidhmo. Waa inuu waane ka maarmin, ama caalim ahaw ama miskiin ahaw ama wax aqoon ahaw, waana waad u baahantay. Aakhira adiga laba wax baa lagu weydiinaya. Mar waxaa lagu weydiinaya naftaada iyo waxaad samaysay, marna waxaa lagu weydiinayaa dadka ma gaadhsiisay intaa, ila mas-uuliyaddaasaa ku saaranay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa aakhir rasuul la soo diro, waa aakhir nebi, cid dambe soo bixi mayso. Maca dalik waxaa la yidhi maxay? Waxaa laguu soo diray raxma lilcaalamiin ama litundira, caalamkao dhan inaad u digta baa la yidhi. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa Cabdi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu gaadhay in yar bay ahayd, waanu dhintay, oo caalamka kale ayaa gaadhsiinaya. Inagu inugu yidhi balliquu canii walow aaya, allaahuma fashhad buu dabeetana yidhi. Inagu inugu yidhi dadka kale gaadhsiiya diinta, Ilaahu markhaati ka ahow inaan weliba gaadhsiiyo u sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markhaatigana waa u fureen saxaabadii. Waxaanu makuu markhaati furaynaa bay leeyahay annaka qad ballaqta wanasaxta, inaadna soo gaadhsiisay oona waanisay oo diintuna soo gaadhay. Idan laba su-aalood baa layna weydiinaya aakhiro. Midi waa wixii innaga layna amray inaynu ka soo baxnayo in kale, midna waxa weeyaan dadka kale inaynu waaninay oo xaqa gaadhsiinay. Qolada tani markaa waxay leedahay laba sababood baanu wax u waaninaynaa. Midi waxa weeyaan annagaa cudurdaar aakhiro helayna inaanu annagu badbaadno. Ka labaadna lacallahum yattaquun, waa la arkaa iyagana in Ilaahay wax kaga duwo. Idan qof kasta oo xun hays odhanin kan waana mari mayse, waani. Ka khamriga cabaya waani, ka zinaysanaya waani, ka cibaada xumadu haysa waani, kaan salaada tukanaynin waani, qof kasta oo bina kaa gaalka ah waaniyo war Ilaahay rumee dheh. Qof kasta oo aadanaa ka midi waana kama maarmo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayra lahum ashadda tahbiita waidan laataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Dadku waxa lagu waaninaya hadday aqbalaan baa Ilaahay yidhi, saasaa u khayr badan, waa sugmi lahaayeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ajar weynna waa siin lahayn, jidka qumanna waa ku toosin lahayn baa Ilaahay leeyahy hadday wacdiga aqbalaan. Yacnii inaad wacdi aqbasho waxaasoo dhan baa ka ratibmaya in waddada quman Alla ku tusiyo, ajar badan Alla ku siiyo subxaana wa tacaala, ku sugo ayaa ka sugmaysa. Idan innaga korkeenna waxaa saaran udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana baa korkeenna saaran, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xasuusinno, si fiicanna u waanino. Weliba waanadu inaanay noqon xujo aad ku gubayso uun, ee inay noqoto qaab uu qofku u aqbali karo xataa inaad u dhigto. Idan usluubkaad u wacdinaysaana inuu noqdo usluub dadka qancin kara, mawcida xasana, isla markaana aljidiya fi lwacd, inaad ku dadaalayso wacdiga inaad si fiican dadka aad u wacdidid. Waxaan ku soo koobaynaa marka, aadanaha qalbigiisu wuu gadgadoomaa, meel qudhana ma taagnaado. Haddii wacdiga dhegaysigiisa iyo akhriskiisa iyo barashadiisu kugu bataanna, waxaa koraya iimaankaaga iyo daacaadkaaga koraya iyo Rabbi xasuusnaanta aad xasuusanayso. Haddaad wacdiga ka fogaatana, waxa uu Nabigu tilmaamayaa innamaa ya'kulu adi'bu min alghanami alghaasiya. Yayguba ama waraabuba waa adhiga, xoolaa wuu didiyaa, dabeetana ka cidlada ugu baxa ubuu qaabsadaa. Haddaad masaajidda iyo meesha dadku ku nool iyo muslimka iyo wacdiga iyo waanada aad ka fogaato, inaad lumayso. Darsigaygu markaa wuxuu ku kooban yahay hal masalo qura. Masaladaasi waxay tahay, aadane dunida kor joogo oo waana ka maarmaa ma jiro, ama weynow ama yarow ama cilmi lahow ama cilmi darrow, qof waana ka maarmaa ma jiro. Waxaynu u baahannahay meesha khayrka lagu hayo iyo waanada lagu hayo, meesha kutubta lagu dhigayo Ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu akhrinayo, Rabbi la isxasuusinayo, inaad marnaba ka durkin ee aada u dhowaato. Sala allahu calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.